Sheegay waxaan isna dukaankii un hala jibiyo, waa iska bini aadam, waxaa laga yaabaa inuu mootil fajaa ku dhacay. Marka dukaankii aan saa ku jibinay, marka arrintaanaan la kulanay aad naxdinta u leh. Wallahi kolley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawdi wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bes. Wallahi waa gan kolley waxaan hadda warka aan ma maqlay arrin familia la sheegayaa, dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtahay laftirkeeda, inkastoo dukaanka hoos uga xirna in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul, Allahu aclam. Laakiin anaga warqaddaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd.
Dadka deegaanka ayaa ka hadlay naxdinta geeridiisa.
Waana arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin Ilaahay asaga jannad fardows Allah ugu bishaareey insha Allah. Ilaahayna waxaan ka tuuganayna tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay Cabdiraxmaan. Maxaba ma anaga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginbo, laakiin aad iyo aad aa uga naxa wallaahi. Saan ku soo baxa xataa ma aqaano aniga, ma arkin waayahan iidii dharka tasha iigu dambeysay, sidii wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anoo xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixinba.
Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo carruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas'uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhira Ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayey iyo caawinayo. Qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawi jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo carruur leh waaye. Waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay. Aniga ma ihi investigation, laakiin waxaan rajaynaynaa hay'adaha u qaybsan inay baari doonaan. Waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem asaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay. Waxaan leeyahay mar labaad Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala. Qof kasta oo dadkan idinku hareeraysan ama xaafadan degan waa qaadala'yahay, hadduu mas'uul yahay, hadduu yahay nin caadi, hadduu culamo yahay, hadduu haween yahay, qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kale oo la jecel yahay inaysan waxaan ku dhicin.